Waxyaabihii aan jeclaan lahaa inaan ogaado markaan dalka Jarmalka sidaa u imi, ama aan jeclaan lahaa inaan heli lahaa qof iisii sharaxa oo midhmidh iigu sheega waxyaabahaan halkan idinku xusay. Way fiicnaan lahayd inuu qof iisii sheego inuu Jarmalku leeyahay fursado, laakiin ay tahay marka hore inaad ogaatid sida ay arrintu u shaqayso iyo sida arrimuhu u kala horreeyaan iyo sidaad fursadahaaga uga faa'iidaysan karaysid. Qodobka koowaad, nolosha dalka Jarmalku ma fududa. Fursado dalka Jarmalka way yaalaan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ogaatid nidaamka iyo qaabka ay wax u shaqeeyaan. Waxba si fudud kuma yimaadaan, wax walba process iyo nidaam gaara ayay maraan. Marna noloshaada ha barbar dhigin qof 10 sano joogay adigoo sanadkii ugu horreeyey maraya. Markaa raac tallaabooyinkan oo ogow nin dhowr iyo toban sano joogay waxyaabuhu jeclaan lahaa inuu ogaado 10 sano ka hor. Maanta adigu isticmaal. Qodobka labaad aan u gudubno. Luuqadda Jarmalka si dhaqsa ah u baro. Ha sugin inta ay fursaduhu kuu imanayaan ama Jarmalku kuu yeedhayo. Haddii aad doonaysid inaad xafiis aadid, haddaad doonaysid inaad dhakhtar aadid, haddii aad doonaysid inaad wax allaale waxaad doonaysid inaad samaysid, luuqadda ayaa kaa hortaagan. Markaa baro luuqadda oo xoogga saar barashada luuqadda Jarmalka, sababtaa waa furaha wax kastoo aad u baahatay inaad samaysid. Sanadka ugu horreeya waa inaad adigu isberi karaysaa marka labada bilood 12-ka bilood ugu horreeya ay ku dhammaadaan ee dalka Jarmalka aad 12 bilood markaasi joogtid. Qodobka kale muhiimka ah, fahan nidaamka dalka Jarmalka. Waraaq kastoo laguu soo diro akhri, ha dhaafin hal waraaqna. Waraaq kasta oo laguu soo diro isku day inaad akhridid, isla markaasina kaydi waraaq kasta oo kuu soo dhacda. Ha tuurin, qashinka ha ku darin, hana iska ilaawin. Taad fahmi weydid, raadso cid kaa caawiso oo markaasi isku day cid kugu dhaanta luuqadda, ama internet ha noqdo ama xafiis ha noqdo. Qodobka afraad ee muhiimka inaanu xusnaa wuxuu yahay lacagtaada si wanaagsan u maamul. Taa maxaan uga dan leeyahay? Mushaharka kuu soo dhaca bishii iyo lacagtaad gacanta ku haysataa isku mid maaha. Markuu lacagtu soo dhacdo, waxyaabo fara badan baa kaa go'aya. Hadday tahay cuntadaadii, hadday tahay caymiskii aad ku jirtay, hadday tahay kiradii guriga, hadday tahay lacago aad diraysid, si kastay ahaato lacagtaada ka dhig mid maamul leh. Bil kasta samee plan iyo qorshe ku dhegsan oo aad isticmaashid, isla markaasina aad ku xisaabtantid: maxaan haystaa, maxaa iga bixi karaya, maxaan maarayn karaya, maxaan yaryarayn karaya, maxaan faraha ka qaadi karaa. Sidoo kale shayga muhiimka wuxuu yahay inaanad iibsan waxyaabo bilaa micno ah si aad markaasi ama aad isticmaalinba lacag si aad dadka u tustid inaad lacag haysatid. Ha tusin dadka si aad hebel lacag buu haystaa si lagu yidhaahdo. Waxyaabo fara badan ama lacago fara badan dad ha iska siisiin, lacaga dad ha isaga dirdirin, adigu lacaga ha iska isticmaalin aanad u baahnayn, hadday tahay labis, hadday tahay hawlo kale. Ku xisaabtan oo qorshahaaga bishii ku shaqe. Waa talada qofka hadda sanadka ugu horreeya ama sanadii ugu horreeya jooga. Taladuna waxay ka imanaysaa oo qof markaasi 10 sano waddanka joogay iyo ka badan. Adiguna aragtidaada commentiga nagu soo qori doontaa. Bal qodobka shanaad aynu eegno iyo siduu noloshaada u saameynaya. Xitaa haddaad 10 sano joogtay, hadda ayaad sifir ka bilaabi kartaa, isla markaasina qorshaha bilaabi kartaa. Aan la soconno qodobka ku xiga. Deyn aan loo baahnayn ha qaadan. Dadku inta badan waxay isku dayaan inay Soomaalida kala tusaan, khaasatan markay cusub yihiin, inay wax haystaan. Hadday noqdaan Soomaalida waddankii joogta ama hadday noqdaanba Soomaalida kale ee halkan la joogtaba. Waxbaan haystaa, waan shaqeeyaa, dhar qurux badan baa xidhanahay, mobile qaaliyaan sitaa, gaari qaaliyaan wataa, waxaasaan sameeyey. Ha wax ku xisaabtamin. Isku day lacagtaad qaadanaysid ama lacagtaad bixinaysid ma tahay waxaad si raaxa leh bishii u bixin karaysid, sida odayga caloosha weyn loo kale. Haddii aanad u bixin karayn, ha isku qaadan, iska dhaaf, faraha ka qaad. Isku day inaad noloshaada ka dhigtid mid nadiif ah. Weliba waxaan idinkula talinayaa sanadaha ugu horreeya ilaa 5ta sano ugu horreeya in aanad qaadan hal shay oo deyn ah. Waxaad doonaysa inaad iibsatid, lacagta u ururi 3-4 bilood, wax isugu yara biirbiiri, kadibna iibso marka isugu kaa gaadho. Laakiin ha qaadan waxaanad awoodin inaad lacagtooda bixisid. Waa shay muhiim ah oo aad ku xisaabtami karaysid. Rag baa jira 10kii sano u dambeeyey wax isku gurayey, maanta 50, 100,000 ku jira. Hal midoo kale aad kusii daro, haddaad wax dhashid, inta halka Unterhaltiga la yidhahdo iska ilaali. Unterhaltiga, lacagta carruurta oo aan naagtaadii la joogin, taasna iska ilaali, sababtaa waa deynta ugu weyn, weligeedna kaama hadhayso, xitaa santi lagaama deynayo. Markaata deynta intaas kaga gudbaynaa. Bal qodobka ku xiga ee lixaad aanu isla eegno.
Caloosha weyn low haddana nala wad. Qodobka kale, dhanka shaqada. Shaqadaada koowaad ma aha shaqada ugu dambeysay aad qabanaysid, waa shaqadii ugu horreysay. Saa daraaddeed taas waxaan u leeyahay, shaqada ugu horreeya aad qaban kartid qabo. Waxay doonta ha noqoto, shaqada ugu horreeya aad qaban kartid qabo. Xirfad baro, shahaadooyin qaado, intaad shahaadooyin urursan kartid ururso. Yaanay noqon shaqadaada ugu horreysaa shaqadaada ugu dambeysa. Marka shaqo kastoo kaasoo horbaxda qabo, dadkana ha dhegaysan. Mid kalena waad kula talinaya dhanka shaqada: waxaad bilowdid ha joojin. Dhalinyaro fara badan baa jira Ausbildungna bilaaba, kadibna markay bil wadaan ama sanad wadaan, qaarkood 2 sano waday baan garanayaa, kadibna jooji. Ha joojin. Halkaad ka bilowdid khibrad baad ka helaysaa. Marka hore u soco, ha noqon qof dib u socda. Hore u socod mar kasta noqo, oo noqo noloshaadu mid ay hore u socota ee ha noqon qof dib u laabta. Qodobka ku xigee muhiimka wuxuu yahay, ha go'doomin naftaada. Shaqaad bilaabaysaa, shaqada dad baad ka baranaysaa. Marka mar kasta waxaa isku daydaa inaad noqon qof dadka iska dhex saara oo keli socda. Baro dad cusub, dadka cusubaad barataa, waxa ay ku siinayaan ama kuu samaynayaan fursado iyo jaanisyo cusub. Dadkaad taqaanid mararka qaarkood waxay kaa caawin karaan inaad guri heshid, inaad shaqadan shaqo ka fiican heshid, inaad information iyo data fara badan heshid. Dadkii shaqadaa joogtid kaaga soo horreeyey wax ka sii baro, dadkii shaqooyinka ka soo shaqeeyeen hore uga warayso. Information kasta iyo macluumaad kastaad heshaa wuu ku caawinayaa. Weliba Soomaali keliya taha isku xidhin, cid kasta, gaal iyo caddaan iyo madowba, la saaxiib, la soco, la sheekayso. Lakum diinakum waliya diin, taas waa diintooda, waa gaar. Laakiin isku day inaad noqotid qof xog fara badan haya. War la hel yaaba tala la hel. Qodobkan kale waxuu daba socdaa qodobkii hore. Wax kastoo laguu sheega ha rumaysan. Dadka dhegeyso waa idiin sheegay, laakiin wax kasta laguu sheega ha rumaysan. Waxyaabaha dadku inta badan rumaysan waxaa ka mid ah Jarmalka shaqo kastaad qabatid 3000, 4000 oo euro lagu qaataa. Dowladdu wax kastaad u baahan tahay waa kaa caawinaysaa. Waa been. Dowladdu wax kasta kaama caawinaysa. Waxyaabaha ay kaa caawinaysaa way jiraan, processyo, nidaamyo la maraa jiro aad ka raadsan kartid, laakiin isku day inaad xog fara badan heshid. Sababtaa waxa la yidhi run maamadii hore aad kusoo qaatay, mar labaad ku celiyo: xog hel marka hore, kadibna markaasaad go'aan iyo tala qaadan karaysaa. Xogtuna waa shay muhiima. Xogtu siyaabo fara badan bay ka timaadaa. Dadkaad waraysan kartaa, kadibna waxaad kala shaandhaynaysaa xogtaasi lagu siiyey, maxaa aniga iga anfacaya. Hadday noqoto caawinta dowladda, siyaabo dadku ay dowladda oo caawisaa jira, siyaabo aad xog aad dhaqaale uga heli kartid iyo caawimaad jira, oo liisan bay kuu samayn kartaa haddaad doontid, guri bay ku karey kartaa, guryahay kula raadi kartaa. Laakiin haddana processyo, waddooyin la maraa jira. Muuqaalo kalaa kaga soo hadli doonaa, laakiin wax kastaad maqashid ha rumaysan. Waa taladayda guud. Haddii maanta dib lai celin lahaa oo layga soo bilaabi lahaa maalintan imi, waxyaabo fara badan ayaan bedeli lahaa oo maanta ii muuqda odhan lahaa waxaasan sidaan ka dhigi lahaa. Waxaa kula talinayaa haddaba, kala horraysii luuqadda, shaqo, dadaal iyo samir. Dulqaadkuna waa shay muhiima, dulqaad yeelo. Waxaa kale aad u baahan tahay inaad nolosha la socotid. Haddii aad mar kasta dadaal muujisid, isla markaasina noloshaadu noqoto mid aad qorshaysan oo balaan leh, wax badan bay kaa caawinaysaa. Xitaa haddii bilaha hore kaa khaldamaan, khasab maaha inay nolosha kaa istaagtay. Maantaad bilaabi kartaa oo horumar aad noloshaada ka gaadhi kartaa. Marka mar kasta ogow, maanta waa maalintaadii, berrina adigaa qurxin kara ama fool xumayn kara. Su-aasheenna maanta: muxuu yahay hal shay oo aad jeclaan lahayd inay cidi kuu sheegto markaad Jarmalka saa u timi oo asle alla shayga maxaa laigu sheegi waayey? Commentiga noogu soo qor. Maca salaama saaxiibayaal, bye bye.